Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Casmara waxay isu diyaarisay dagaal ka dhan ah Addis Ababa. Gebiahaanba caasimadda dalka Eritrea waxaa laga dareemayaa dhadhaaqyadii ugu cuslaa iyo gebi ahaanba bulshada ay dhegta u taagan tahay tallaabada ay qaadaysa Eritrea nooca ay noqon doonto, maadaama Casmara ay sheegtay inayna sugi doonin, fadhigeedana loogu iman doonin, waxa Addis Ababa ka soo yeedhayana uu yahay wax daandaansi dagaal la dhihi karo wuu ka fog yahay ama waa xadgudub dowladeed lagu tilmaami karo, maadaama Etoobiya ay qorshayaal waaweyn ay karkarinayso, iskuguna yeedhay aqoon-yahanka iyo safiirada dalkaasi jooga oo ay leeyihiin soo xalaal maaha inaan Eritrea dib u qabsanno. Sidoo kale ciidamada Faana ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay magaalooyin horle ay qabsadeen. Magaalooyinka ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa magaalo la dhaho Genet oo gobolkaasi Axmaarada ku taalla. Sidoo kale koonfurta iyo waqooyiga Wollo ay labadaba ka soconayaan dagaallo aad u khadhaadh oo faraha lagaga gubtay, oo xoogagu ay isticmaalayaan hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan. Qodobka saddexaad, wasiirka gaadiidka lojistikada Etoobiya ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu ka hadlayay taarikada dalkaasi. Wuxuu yidhi dalku sharci cusub buu yeelan doonaa iyo taariikh cusub. Dadku wasiirka waxay weydiiyeen taarikada awal hore gaadiidka dalka Etoobiya markay ay ciidamada taraafikada loo yaqaan ay qabtaan gaadiidka ay rabaan ay lacag ka qaataan, intay ka rujiyaan bay jaab gashin jireen. Wuxuu yidhi dalka Etoobiya dunida uu ka dambeeyaa buu yidhi, maanta laga bilaabo midda casrigaan isticmaali doonaa. Sidoo kale taariikh cusub baa noo qoran bil inaan dalkan aan u bilowno oon wixii hore ka guurno. Tii ay 7da sana dunida ka dambaysay maa laga guurayaa? Oromadu ma taarikh cusub ay leemanaan? Wuxuu yidhi dalkan taariikh hor leh iyo sharciyo hor leh ayuu yeelan doonaa buu yidhi. Wixii hore oo dhanna dib u dhac bu ahaa buu yidhi, dunidana lama jaan qaadayn. Su-aal bay iska weydiinayaan Itoobiyaanku, commentiga ugu daateen, waxaynan sheegeen dowladdani inay rabto wax kasta oo dalkani caan ku ah inay burburiso, baabi'iso. Sidoo kale isla ciidanka dalka Eritrea ayaa gobolka Tigray ka wada dharaaqyo xoogan. Shacabka Tigray ayaa sheegay inay ciidamadaasi ay dhibaato ku yihiin dadka ay dul degan yihiin, waa gobolka Raaya iyo koonfurta Tigray meelo ka mid ah oo ciidankaasi ay joogaan. Eritrea ayaana kalsooni ay Tigrayga ka haysato iyo inay leedahay dhulkan waa brofesom difaaca dalka Eritrea ayaa halkaasi ku joogta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kheyray faaqidaynaa. Barnaamij sii fogeeya, meel fogna gaadhsiiye. Haddaynu u guda galno warkeenna oo faahfaahsan, Casmara iyo caasimadda dalka Eritrea. Eritrea waxaa laga dareemayaa dhanaaqyo xooggan oo ciidan oo soconaya, gaar ahaan Casmara dadku dhegta u taagan. Sida xogta lagu helay, madaxweynaha dalka Eritrea ayaa la sheegay inuu booqday wasaaradda gaashaandhigga, taliskana uu kulan la yeeshay saacadii lasoo dhaafay, siday warbaahintu baahisay warbaahinta madaxa bannaan. Suurtagal la tahay inay Eritrea tallaabo qaado ay si toosa ula dagaalgalayso dalka Etoobiya. Waxaynu ogsooneen Etoobiya oo iyadu duulaan ah sheegatay dhulka Eritrea, dekadda Casab sheegtay inay iyadu leedahay, in si sharci darraa loo bixiyey, inay Eritrea lafteedu si sharciga aan waafaqsanayn ay uga go'day dalka Etoobiya. Saacaddanna Etoobiyadan hadda jirta ay ku raad joogto sidii ay u soo celin lahayd. Waa sidii hore madaxa dalka Etoobiya ee Abiy ugu sarreeyo laga soo wariyey ama de ay warbaahinta u sheegeenba. Laakiin kulankan hadda Casmaro ka dhacaya waxaa laleeyahy waa mid go'aano culus lagu kala qaadanayo oo ah inay Eritrea si toosa dagaalka u bilowdo ka dhanka Etoobiya. Kulankan kulan baa ka horreeyey saacado ka hor halkaasi kusoo gabagaboobay oo uu dhexeeyey TPLF, Fano, OLA iyo sirdoon Masaari ah oo halkaasi tegey, iyo dhowaanna ayagana halkaa waxaa tegay Sudanes uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Sudan. Xogahan Casmara horta ayaa waxay u noqon doontaa rumuud bay u noqon doontaa xogagan dagaalka la galaya Etoobiya, gaar ahaan Abi ee doonaya xilka inay ka qaataan. Waana dagaal weyn oo halkaasi si toosa hadda looga abaabulayo saacadaha soo socda, yayna warbaahinta dalkaasi Eritrea baahisay inuu wax weyn soo bixi doono. Ishana iyo dhegtu ay u taagan tahay dadkaasi Eritrea oo sugaya waxa dhici doona nooca uu yahay.
Sidoo kale waqooyiga dalka Etoobiya dagaaladii weli way sii socdaan, deegaano horle ayayna ku sii fidayaan. Magaalada la dhaho Gened ayaa Faana hadda sheegtay inay la wareegtay, gacantana ay ku dhigtay. Dagaalkuna uu ka soconayo waqooyiga iyo koonfurta gobolka Wollo iyo deegaano badan oo deegaanka Amxaarada. Faano ma aha jamhad hadda la dhayarsan karo. Dowladda Abiy Axmedna waxay leedahay dagaalkan lagu socda Faana ma ah. Haddayna Faana ahayn dagaalkani, anignu mar hore meesha dhaafi lahaa baan aaminsanahay gobolka Amxaarada, Cabdisabana la isla geli lahaa. Inay Tigray dagaalamayaan oy Wollo ka dagaalamayaan, hawshu intaa way ka beddelaan lahayd. Sababto tay Tigraygu waagii hore dagaalkii horeen ka barannay muuna ahayn dagaalkan jabhadaynta ee intii dagaal meel lagu qaado laga soo laabanayo ee ila meeraysada. Ciidanka Tigraygu xawaaray ku socon jireen. Welina ma hayna meel ay Tigraygu ku shaaciyeen dagaal afantariya ama ka dhana Abiy Axmed in la qaado. Wax hoos ka sii ah waa suurtagal oo dee hubka loo dusinayo Faanada ee maaragtay taatikada dagaalka loo tilmaamayo ee saraakiisha sabanaare la siinayo, laakiin meel weli nin Tigray oo dagaalamaya ama yidhi furiman joogaa lagu sheegay male. Xoogaga Axmaarada ayaana libinta sheeganaya mar kasta. Hadda waxay leeyihiin gobolkaasi saddex markii la dhaho labaan gacanta ku haynaa, midkii kalean ku dagaalamayna oo magaalooyinka waaweynaa o dhan go'dooman gelinay. Amarka nagaa ka shaqeeya gobolka Axmaarada bandowga aan ku soo rognay, waana mid sii socon doona ilaa Abiy Axmed aan salka dhulka ugu dhufanno. Abina waa askari dee, askari sidiisuba in la dilo iyo in maaragtay la qabto unbuu ku baxaa. Ma aha sida Mingista iyo raggii carari jiray. Hadda meesha uu dagaalku ka socdo, waagay Tigraygu soo gaadhay, Mingista waa hor dal ka baxa, waa hor iskaga tegey. Markuu meeshii lasadi buu yidhi Dheesi iyo Lalibaali iyo Komboljo iyo lasoo gaaray, way ku daysay buu tan, isagoo military ah oo dowlad boqortooye ah oo maaragtayay nin libaaxa muddo badan dalka haystay ah ayuu tanaasulay. Laakiin Abi wuxuu yidhi Addisaba hadday ka dhacaysa xataa anigu wuxuu yidhi waan dagaalami, oo uu ka dhigan Naasireed baan difaaca ka xidhan, ilaan malaayiin Ormaan uu heli oo u dagaalanta. Marka waxay noqonun in ninkii xoog badan uu dalka u hadhay noqonaysa. Sidoo kale wasiirka gaadiidka lojistigada dalka Itoobiya ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay dalka Etoobiya inuu ka guuri doono sharcigii hore, sharciyad cusubna uu qaadan doono. Dadku waxay leeyihin waxaa laga guurayaa federaalki, dadna waxay leeyihin dowladdan Abiy Axmed sideeda waa arteen duulduulkeedu waa uu badan yahay. Waa dowladdii biyo xidheenka samaysay, waa dowladda hadda nuclearka samaynaysa ee Shiinays iyo nimankii maarata Ruush u dhashay iyo keenaysa ee warshadaasi aas-aastay. Maadaama ay nuclear samaynayso Itoobiya, waa deg deg baa la dhihi karaa arrintaas. Dowlado badanna way kugu colaadinayaan, dowladaha aad dariska la tahayna kuma aamini karaan, sababtoo Etoobiya waa la yaqaanaa hadda. Laakiin waxa uu Abiy samaynayo waa fudayd, fudayd, fudayd dhaafay waaye. Haddana wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa warshad andhaho combany telefoonada soo saara yuu sheegay shalayna, oo uu leeyahay dalkeena telefoona dibad loogama keeni doono. Odaygu waxaad moodaa inuu salaag aad u sarreeyo hawshiisu, xawaariisu inuu aad u sarreeyo. Itoobiyana waxaa 2025-tan aan ku jirno gaajada ugu badan baa ka dhici doonta. World Bank ayaa wuxuu yidhi Etoobiya lacagteeduna way lumisay miisaankii culayskii ay lahayd, fiqri iyo gaajana way dadku 45% bay noqon doonaan dadka gaajada u le-anaya. Marka sharciyada laga guuraya iyadana gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Taarikadana waa la midaynayaa, uniformka ciidanka la midaynayaa, luuqadna waa la sheegay loo guuri doonaa iyadana luuqadda Ingiliishka in loo guuray u badan tahay leeyahay 100%, maadaama Abi yidhi teknolojiyadan la jaan qaadayna. Sidoo kale ciidanka dalka Eritrea ayaa weli wada dhaqaaqyo xooggan oo gobolka Tigray qaybo ka mid ah. Shacabka Tigrayn ayaa ka cabanaya oo waxay leeyihin ciidamadaas culays badan bay nagu hayaan, inkastoo Eritrea tiri halkaa waan kasii soconaynaa mooyeen dib ugama laabanayno. Kheer, barnaamijka shirgalay meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka mida kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa inabadgelyo.